Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, waxaan hubaa inaad ka war hayso sharikadda caankaa ee tagaasida ee abka laga dalbado ee Faras iyo siday u shaqayso. Laakiin waxaa laga yaabaa inaanad ka warhaynin in dhowaan sharikadda Faras ay soo kordhisay gawaadhida raaxada ama comfortka loo yaqaano oo aad ka dalban karto abka. Marka haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi amaba dalxiis aad u timaaddo ama hawl kaleba aad u timaaddo, waxay iminka kuu suurtogelaysaa in gawaadhida comfortka loo yaqaano ee raaxada ee Mercedesku ka mid yahay aad ku dhici karto markii aad doontoba. Maanta haddaba waxaanu soo maraynaa qaar ka mid ah goobaha ugu caansan ee magaalada Nairobi. Idinkuna waa nala soconaysaan, annaguna waxaanu raacaynaa gaadhigan comfortka loo yaqaano. Waxaanu iminka ku sugannahay bartamaha magaalada Nairobi oo ah meel aad iyo aad u qurux badan. Waxay ka mid tahay Nairobi caasimadaha ugu quruxda badan leh ee qaaradda Afrika. Halkan iminka aanu ku sugannahay, khaasatanna dhismaha naga dambeeya, markaad aragto waad garanaysaa inaad ku sugan tahay magaalada Nairobi oo weliba bartankeedii aad joogto. Haddaba xarunta iminkaanu joogno iyo meelaha ku dhowdhowba waxay iga warramaysaa Ansel Xuseen oo ku magac dheer Ansel Qoordheere oo ka tirsan qaybta xidhiidhka dadweynaha ee sharikadda caanka ee tagaasida ee Faras. Ansel, mahadsanid, aad baad u mahadsantay.
Soo dhawow. Nairobi baa ku leenahay marka hore.
Thank you.
Maanta waxaan ku suganahay KICC oo ah meesha dee waad aragtaa gafanarkii iyo dowladdii meeshii ay ku shiri jirto o dhan baan joognaa maanta.
Waa xeryihii dowladda.
Waa xeryihii dowladda.
Haya.
Dabcan sidaad u aragtid meeshii dowladdii baan dhex joognaa maanta. Dhankan gafanarka baa naga soo horjeeda, baarlamaankii dhankan uu naga xigaa. Halkana dee waa meesha keliya dowladdu maaragtay shirarkeeda dhanba lagu qabto.
Iyo shirarka caalamigaaba.
Iyo Shirarka caalamiga iyo weliba shirkadaha. Badanaa xataa shirkadda Faras halkan way ku qabsataa shirarkeeda. Marka waa kugu soo dhaweynaynaa magaalada Nairobi. Meelo badan baynu tegi doonaa maanta. Goobo badan baynu booqan doonaa.
Sii sheeg sheegi mayno meelaha kale.
Dadka indhahooda macallin.
Gawaadhidan comfortka ama raaxada yaa ugu tala gasheen?
Baabuurta comfort raaxada oo dabcan haddeerna aan la soconay, waxaan ugu talagalay dadka madaxda ah ama dadka mas-uuliyiinta ah baan ugu talagalay oo shirkadda Faras markii la fiiriyo baahiyaha bay usoo kordhisay shirkadda Faras.
Baabuurta waad aragtay dee, baabuurtu noocyo kala duwan bay leeyihiin. Waa baabuurta aadka u qaaliga, dadka madaxda loogu talagalay.
Haya.
Iyo qofkii rajaynaya hadda kadib inuu madax noqdo.
Aha, ama qofkii jilayaba sideenoo kale maanta inay madax yihiin.
Aada weyn.
Haya.
Way qaadanayaan. Marka baabuurtaas waxaa loogu talagalay dadka hay'adaha ka shaqeeyo kale, dadka aan markaa baabuurta yaryar maaragtay businesska dadka shacabku isticmaalaan aan qaadan karin baa loo soo kordhiyay.
Ansaley, markaa Faras waxaa lagu yaqaanaa in qiimahoodu xagga tagaasida caadiga ah uu aad iyo aad raqiis u yahay ama uu jaban yahay.
Aad wanaagsan, Si wacan.
Gawaaridan raaxaduna, sidaan ka warhayo, berigii hore marka la kiraysanayo aad iyo aad bay qaali u ahaayeen.
Aad u
Marka qiimuhuna waa kii Faras, soo maaha?
Qiimuhu waa kii Faras.
Haya.
Qiimo kuma cayrinayo. Adigoo gaariga qaaliga ku socda, VIP ga oo Comfort Faras ku socda, baad haddana qiimo yar bixinaysaa, meeshaad rabtid aad ku tegaysaa. Sidoo kale waxaa loogu talagalay dadka maaragtay dadkooda, faamiliyadooda ama waalidkooda kusoo dhaweynaya airportka oo kale, inay maalintaas oo kale ay dalban karaan baabuurta Comfort. Dadka xilalka ka degay oo kale waxaa jira Qofka xilka ka degay macnaheeda maaha inuu baabuurta yaryar sii qaato, laakiin Comfort wuu qaadan karayaa.
Haya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Marka dadkana baabuurta dabcan way arki doonaan, wayna dalban doonaan kana dee Farasna.
Sidii caadiga ahayd unbaa loo dalbanaya.
Haa, Play Storeka iyo App Storeka qofkan aqoon wuu kala soo degayaa baabuurta khaaskaana. Qofkii xataa habeenkaa raba dhayd inuu aado islaantiisa shukaansi.
Haya. War wanaagsan weeye. Halkan halkee baa inoo xigtaa?
Halkan waxaa noo xigta, waxaanu aadi doonaa Islii.
Waa xaafaddii Haya.
Soomaalida. Maanta madaxda waan ka dhex bixi doonaa, xaafaddii Soomaalida aynu tegaynaa.
Oo dabcan ah xarunta ugu weyn ee ganacsiga ee magaalada Nairobi.
Aad oo Magaalada Nairobi
Iyo gobolkaba.
moolkii ugu weyn Gobolkaba. Sidoo kale waxaan tegaynaa BBS Mall, moolka ugu weyn dee hadda Nairobi ugu weyn Ee Soomaalidu leeyihiin.
ee Soomaalidu ay leeyihiin.
Moolkaynu tegi doonaa, halkaasna dadkuna wayna sii raaci doonaa.
Innaguna waxaynu sii raacaynaa Comfort.
Comfort Faras baan sii raacanahaa maanta Comfort Faras.
Haya.
Dadka waa ku qoranahay.
Markaanu ka dhammaanay xarunta KICC ee shirarka lagu qabto, waxaan dalbaday oo applicationka Farasan ka dalbaday gaadhi Comfort ah oo ah kuwa raaxada, kii markii horena soo qaaday oo kale. Markaa imika xaggaa iyo Islii baan u kacaynaa.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Storeka.
Hello. Hi, how are you? I'm fine, thank you. Thank you very much. Thank you. Asante sana. Haddii jeebadaadu aanay ku fillayn ama ay kuu gooyaan tagaasida noocyadooda kala duwan, sida Comfortkan raaxada aanu saarannahay, gawaadhida kale dhexdhexaadka iyo kuwa iska caadiga ah ee appka laga dalbado, haddii A-da iyo B-da iyo C-duba kuu gooyaan, Nairobi D-daad raaci karaysaa. Moolkan BBS ee imikaanu ku sugannahay waxa uu bedelay wejigii xaafaddan Islii, oo iyadoo markii horeba ahayd xarunta ganacsiga Ee waddanka Kenya guud ahaan iyo gobolka oo dhan. BBS imika waxay soo kordhisay weji cusub oo ay siisay xaafaddan Islii. Dad fara badan oo magaalada bartankeeda u tegi jiray in subermarketyada waaweyn ama dukaamada noocay doonaanba ha noqdaane ayaa imika halkan looga furay oo Islii aan dhinacna u dhaafin. Moolkan BBS ee imikaanu ku sugannahay waxaa gebi ahaanba uu bedelay wejigii xaafaddan Islii ay lahayd. Bal hadda iga warran, moolkan muxuu ku soo kordhiyey Islii?
Cabdisalaan, horto moolka siduu u dhisan yahay waad ka arki kartaa, dadku say u buuxaanna waad ka arkaysaa. Wax badan buu kusoo kordhiyay xaafadda Islii. Businesskeeda hadday noqoto, waxay u noqotay meel halbowlaha oo hadda xataa markay dadka businesskooda kale ee magaalada ka baxsan ay ka yimaadaan, waa meesha keliya la iskugu yimaado. Marka waxaan dhihi karnaa Islii wax fara badan buu ka bedelay. Dadka xataa moolal kale bannaanka aadan bay waxay u aadi jireen inay maaragtay out iskaga qaataan oo iskaga soo maaragtay waqti iskaga soo qaataan.
Haya.
Laakiin hadda halkan baa waqtiga lagu qaataa.
BBS bay ka shidan tahay hadda.
Sababtoo ah maqaayadihii xaggan ka jiray oo maaragtay hadday ahaayeen maqaayadaha maaragtay oo high classka oo xaggan magaalada kore loo aadi jiray, BBS Mall baa laga wada dhigay.
Makhaayadaho keliya maaha, laakiin sidaan arkay xafiisyadii qofku u baahanayey, dukaamadii caanka ahaa oo aanay waxba ka maqnayn.
Wax walba oo maaragtay Aad u Ha, wax kastoo dee bannaanka loo aadayay oo dadkii ay markay galbihii la gaadho kale loogu baxayo bannaanka looga baahnaa, hadda BBS Mall baa laga helaa. Marka qofku gurigiisuu ka soo bixi, halkan buu soo gelayaa.
Markaa dee idinkana dadka idinka soo dalbada BBS ama marka horeba aa keentaan aad bay u badan yihiin haddaa farastiintii sooma?
Aad ay u badan yihiin. Faras horto BBS Mall dee meesha laga dalbado oo dadku markay gala habeenka ay aadayaan maaragtay xaafadahooda, markay Islii waxa weeyaan meesha keliya dee intaasoo oo boqolaal oo qof oo boqolaal kun oo qof oo usoo shaqo tagaan subax kasta, dadkii way soo qaadanayaan. Marka dee wuxuu noqday halbowle. Farasna waxaan ku yidhi dee iyadoo halkanay ka adeegataa.
Markaa gawaarida comfortka, kuwa raaxadaynu iminka la soconnay oo kale, iyagana dalabkoodu waa badan yahay, soo maa?
Aad u Dalabkoodu wuu badan yahay. Waa sababta maaragtay hadda badanaa BBS Mall agteeda looga helo baabuurtaasi, sababtaa dadka businesska ama ganacsatada markay businessyadooda soo xidhaan galabtii halkan baa la yimaadaa iyo dadka
Waa halkii reer Jabuutiga shirshir bay u yimaadaan miya?
Halka.
Haya.
Marka baabuurtiina maadaama ay baabuurta yararna ayna qaadanaynin, Faras waxay ugu tala gashay inay baabuurtaas maaragtay raaxada ee Comfort Faras ay dalbadaan oo ka faa'iidaystaan. Intaan hadda aqoon waxaan leenahay ka faa'iidaysto, dalbada oo baabuurtaas raaxada ah idinkoo hawlihiina kusoo gudanaysaan.
Iminka waanu ka soo dhammaannay moolka weyne caanka ee BBS ee ku yaalla xaafadda Soomaalida ee Islii. Comfort baynu ku nimi. Iminka maxaynu kaga tegaynaa?
Iminkana Faras Comfort aan kaga tegaynaa. Cid kastoo halkan joogto oo galab casariya u timaadaba Comfort way ku iman kartaa, wayna kaga tegi kartaa. Sidoo kale bannaankay joogaan baabuurta, wuu dalban karaa, abkiisa wuxuu ka dalban karaa. Iminkana isagaynu qaadanaynaa.
Waaye, xaggee baynu iminka u soconnaa?
Iminka waxaan u soconnaa Nairobi National Park baynu aadaynaa, halkaasaynu Comfort hadda u raacaynaa.
Magaalada Nairobi iyo waddanka Kenya waxaa sanad walba yimaada ilaa 1.5 milyan qof oo caalamka oo dhan ka kala yimaada. Waa dadka dalxiis ahaanta u yimaada. Dadkaasi qaar fara badan oo ka mida waxaa laga yaabaa in wakhtigoodu uu kooban yahay oo markaa aanay gaari karaynin seeraha weyn ee xayawaanka ee Masai Mara la yidhaahdo. Markaa meelaha aanay sinaba u gafin oo adigoo Nairobi jooga ayaad National Parkgana tegaysaa.
National Park Xayawaankiina wuu joogaa, wayna soo arkaynaa.
Xayawaankiina waa joogaan, soo maa?
Sidoo kale baabuurtay waa arki karaan dadku haddaynu xagga u dhaqaaqno.
Waaye. Sidaa arkaysaan, gawaari fara badan oo kuwa dalxiiska qaada ah ayaa gelaya National Parka Nairobi. Marka waa khasab, soo maaha, qofku ama booqasho gaaban ha ku yimaado ama shir ha u yimaado, in haddaanu tegi karayn Masai Mara oo kale uu halka yimaado?
Haa, dadka badanaa ma hadduuna qofku uuna waqti u haynin inuu meelaha kale aado, halkan buu yimaadaa ee Nairobi National Park. Hadda Comfort aan ku imaanay, Faras waad ogeyd.
Haya.
Dadkana baabuurka Comfort Faras ay ugu talagashay VIP gaana ayagoo dalxiiskooda wata intay yimaadaan meeshan oo kale way ku dalxiisi karaan. Meelaha kale oo Maasai Mara iyo meelaha fogfogna way u qaadan karaan, laakiin maanta waxaan ku imaanay Nairobi National Park.
Haha. Marka waa suurtagal miya in qofku uu gaariga la galo gudahood, deedna uu ku soo daawado Nairobi National Park?
Marka haa, wuu samayn karayaa, wuu samayn karayaa.
Faraska wuu samayn karaa Comfortka weliba.
Badanaa weliba Nairobi dad waxaa yimaadaan dalxiis, dalxiis baa loo yimaadaa. Sidoo kale qurbo joogtaa kusoo laabata halkan.
Haya.
Marka dhammaantood dadka waxaan leenahay abka la soo dega oo maxay ahayd oo baabuurka Comfort Faras waa ku iman kartaa National Park iyo meel kasta loo dalxiisaba waad ku iman kartaa, weliba adoo gaadhi qurux badan ku imanaya dee, Cabdisalaano.
Oo dee gaari raaxa la socda.
Maba dareemaysid hadda miyaad dareentay intaad soo socotay?
Haya. Haya. Ayaad libaxyada soo salaamaysaa.
Libaaxyada soo salaamaysa, xayawaanka dhanaa meeshan joogo. Dabcan hotel xaggan aan tegaynaa, korna waa ka arki karaan dadku maxay ahayd oo xayawaanka iyo meesha ay u qurux badan tahayba. Marka dhammaan waxaan leenahay dadweynaha ku nool Nairobi inay ka faa'iidaystaan Comfort Faras oo weliba ay ku tegi karaan meel alaale meesha ay rabaan ayagoo si raaxa leh ku tegaya.
Marka annaga nala socda oo faras la socda oo weliba Comfortka la socda.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.